Hal inan inaan anigu mushaharkayga ka shaqaalaysiiyo inankaa oo aynu halkaa ku arkaynay hadalkiisa waa Cilmi Daahir Cabdilaahi oo ah nin naafo ah, naafanimadiisana weliba ku dhiiraday oo heer jaamacadeed ku gaadhay. Waxaan idin leeyahay isdhiibina. Mahadda maanteed waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Waxaan salaamayaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Maxamed Cali Aw Cabdi. Waxaan salaamayaa dhammaan wasiirada madasha ku sugan, wasiir ku-xigeenada iyo agaasimayaasha dhammaantood. Waxaan salaamayaa mudanta ka socota hay-adaha localka iyo kuwa internationalka aba. Waxaan salaamayaa oo maanta maalintoodii ay tahay dhammaan dadkayaga annaga naga dhashay ee baahiyaha gaarkaa qaba. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaqiiqdii maanta ma aha oo keliya shir, waa maalin dhiirigelinteeda mudan, waa maalin aanu doonayno inaanu garab istaagno oo aanu u samayno maalin cayiman, maalinta dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaynu leenahay baahiyo gaara, horta waxa weeyaan dee waxba ma dheerin inagu, laakiin waxay ku jirtay hees ma ogtay curyaankaba cagalooma waayin caynkaa. Waxaa loo yidhi kuwa cararayee ladan inay ku cibro qaataan. Innaga ayay inoo yihiin hoga tusaalayn oo ay tahay inaynu Ilaahay ugu dhowaano. Ilaahay inooma waayin sidaa iyaga uu ka dhigay qofka dhagahala, qofka indhahala iyo weliba qofka paralyzed-ka ah ee dhulka yaallaba. Mar walbana waxaan ballan qaadayaa anigu, maadaamana wasiirkii wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, inaan idin barbar taagnaado, inaan wax idinla qabto, wax kasta oo awoodaydu tahayna aan idinkala qayb galo iyo wax kastoon idiin dooni karaba. Maanta wasaaradda shaqada, arrimaha iyo bulshada iyo qoysku waxay gacanta ku haysaa xeerkii ay iyaguna isku maamuli lahaayeen, ummaddana kaga goosan lahaayeen waxay ku lahaayeen. Waa xeerkii daryeelka naafada oo aanu gacanta ku hayno. Xaqiiqdiina aanu ahayn mid aan annagu iska maamulanay, laakiin uu yahay mid contribution badan aanu ugu samaynay dadka naafada ah. Weliba Hargeyso keliya maaha, gobolladana aanu la talownay, fikirkooda iyo aaraadooda iyo baahidooda iyagoo garanayana aanu la eegnay, isla mar ahaantaana aanu isla qaadanay qodob kasta oo iyaga dhibayay ama damqayay aanu la qaadanay. Runtii Cabdirasaaq wuu iga horbaxay, laakiin Cabdirasaaq waxaan leeyahay oon hawada u marinayaa, maadaamood horey u ahayd number 6, maantana aad tahay number 6, waxaan ku leeyahay waan ku garab taaganahay, waanan kula shaqaynayaa meel kastoo inala gelaysaba. Waxa weeye Cabdirasaaq horeyna dadka aan naafada ahayn buu ka mid ahaa, maantana dadka naafada ah buu ka mid yahay. Waa dadka dareemi karaya dhibka ay leedahay qof uu ku dhashay oo ilaa maanta dee waa wax uu la noloshiisii lasoo kaalin qaaday, laakiin qofka horay u ordayey maanta se Ilaahay tusay, tan kalena la yidhi bal nala eeg, waxa weeyaan waa wax ku qaadasho weyn weeyaan. Waxaana leeyahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin mar walba inaad tidhaahdaan, waayo Ilaahay idinma waayin, laakiin waxbuu idinku tusayaa. Intiina maanta madashan ku sugan waxa ka sii daran oo ka dhibaato badan, maalin dhaweeto waxaan la kulmay 250 ciyaal ah oo dhammaantood paralyze ah, oo ah jiil soo koraya kana mid ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay mahad ha ka siiyo inan reer Somaliland ah, magaceeduna Ifraax yahay. Waxay ka howlgashaa oo u adeegtaa dadkaa danyartaa ee weliba naafada ah. Adduun ma haystaan, hoy ay ku noolaadaan ma haystaan, waa carruur yaryar. Waxaa ka mid ah hooyo shan ciyaala haysata oo shantiiba paralyze yihiin. Bal imagine, idinku maanta maskaxdiinni baad qabtaan, alxamdulilah, waad arkaysaa qofkii dhagaha lahaa wuu arkayaa wax, gacantiisana wuu ku tilmaansan karaa, qofkii cagaha lahaa wuu gacmihii wuu ka shaqayn karayaa. Laakiin bal hooyada haysata shan ciyaala ee aabbihii dhalayna weliba uu kaga dhaqaaqay, ee maanta naafo ah, ee aan meel halkaa gaari karaynin, iyagii aan meelay kaga tagta haynin, runtii waa mushkiladaha ka jira weeye waddanka. Anigana waxay go-an, maadaama mas-uuliyadii saaran tahay, meel kastoo qofka baahi gaara qaba uu joogo inaan ka war helo, baadi doono, soo ogaado. Ifraax dhibaatadaasi way soo martay oo ilmo ay dhashay baa dhibaatadaasi markii hore la noolaa, inkastoo maanta uu ka geeriyooday oo aanay haynin, laakiin waxay u istaagtay oy awoodda saartay inay noqoto hooyo u dadaasha, u orada, ka war doonta dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Dhibaata ma hayso, waa qof qurbo joogta, haddana Qurbihii kumay nagaanin, waxay samaysay madal ay isugu keento, mar kastoy timaadana ay u keento wixii baahiyahooda. Intaasina ma kafaynayso oo hooyo aan shaqayn karayn, hooyo aan hooy haysan, hooyo ilmihii yaraa la taagan, qaar baan lala fadhiisanba karayn oo aan ogolaynba in dhulka la dhigo, oo maantaba ay la taagnaanaysaa. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhibaatooyinka inuu naga dulqaado. Ka wasaarad ahaan annaga waxaa naga go-an inaanu dhammaystirno xeerka iyo xeerka naafada, siyaasaddii naafadu lahaydna aanu dib u eegis ku samayno, iyada qudheedana aanu dhammaystirno waqti dhow, si dhaqsaan aanu dhammayno, inaanu hirgelinno barnaamijyo gaar ah oo ay ka mid yihiin shaqo abuur in loo sameeyo dadka baahiyaha gaarkaa qaba, qof waliba wixii uu ka shaqayn karo aanu ka awoodeyno, haddii Ilaahay yidhaahdo nala garab gala idinkuna.
Adeegyadan kala duwan la in maanta
Talabaad in mudane madaxweyne ku-xigeen, ta saddexaad een sheegaya waxa weeye ballanqaadkayaga ah inaanu xoojinno iskaashiga iyo wadajirka ay leeyihiin dadka baahiyaha gaarkaa qaba, inaanu u samayno madalo ay ku kulmaan, ku kala tala qaataan, isku wacyigeliyaan, wax isugu sheegaan. Xaqiiqdii waxaa cibro qaadasho ah inankii halkaa soo istaagay ee indhaha la'aa ee Qur-aanka siduu u akhriyaya inaad wada maqlayseen. Waa ku cibro qaadasho weeyaan, sababtoo ah in badan oo indha qabta ayaan awoodin inay akhriyaanba Qur-aankii. Marka waxaan leeyahay Ilaahay adna miisaanka xasanaadkaa kuugu daro. Hal qodob ayaan doonayaa inaan ku darsado. Maanta xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay nasiib u yeelatay inay hesho shirweynihii koowaad ee ay yeeshaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba. Aniguna shirweynaha koowaad waxaan ku darayaa, maadaama xukuumaddu weli aanaan haynin shaqaalaysiin, aanu dadkii shaqaalaysiin u samayno, hal inan inaan anigu mushaharkayga ka shaqaalaysiiyo. Inankaa oo aynu halkaa ku arkaynay hadalkiisa waa Cilmi Daahir Cabdilaahi oo ah nin naafo ah, naafanimadiisana weliba ku dhiiraday oo heer jaamacadeed ku gaadhay. Waxaan idin leeyahay isdhiibina, inanka anigaa mushaharkayga ka gunaynaya, anigaana haynaya, anigaana isagiyo reerkiisaba mas-uuliyaddooda qaadaya. Gabagabadii waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin sida qiimaha iyo sharafta laynu isu dhegaysanay. Waanaynu isu imanaynaa marar kaloo badanna, waan isu imanaynaa, waanaynu kulmaynaa. Madasha aad samaysataana inaan aniguna mar walba idinkala qayb galo waan rajaynayaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.